Mu'miniinta Ilaahay wuxuu u ballanqaaday bushaaro, lahum albushraa fi alxayaati addunya, oo intaan aakhiraba la gaadhin adduunyada loogu bushaaraynaya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi alxayaati addunya. Marka aakhiro intaan la gaadhin adduunyada in loogu bushaaraynayo oo tii aakhiro ta adduunyadu uga soo horrayso ayaa aayaddu sheegaysa. Waxaa kaloo aayad kale ku soo aroortay iyadoo loo tilmaamayo marka ay xataa geeriyoonayaan inay malaa'igtu ugu bushaaraynayso khayr iyo wanaag. Bushaaraduna waxay tahay waa war farxad leh oo loo sheego ruuxa ayaa bushaare la yidhaahdaa. Marka bushaarada yacni malaa'igtu waxay ugu bushaaraynaysaa jannaad, waxay ugu bushaaraynaysaa raalli ahaanshaha Ilaahay, waxay ugu bushaaraynaysaa inay cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa ka badbaadayaan. Marka adduunyada bushaaradu waa ku xasishaa, marka geerida waa xasishaa dadka mu'miniinta in loogu bushaarayo, qabriga waa ku xasishaa, marka qiyaamada waa ku xasishaa. Marka bushaarada adduunyada loogu bushaaranayo waxaa ka mida ammaanta wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga lagu ammaano, taasaa ka mid a. Marka ruuxii uma samaynayo camalka wanaagsan dadku ha ku.